Nabaday daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii muuqaalka bulshada oo aad alaaba ka dheehataan TV-geena caalamiga Somali News TV. Barnaamijka inta badan waxay idinla socodsiisaa anigoo Hibaaq Iidle. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaa marti iigu ah Saynab Yuusuf Haybe. Waa inan da'yar kana tirsan hablaha ugu firfircoon guud ahaanba gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laasacaanood. Waxaan intaan ogahay ay dhammaysay laba kuuliyadood oo jaamacadda Nugaala, waa hogaaminta iyo horumarinta bulshada iyo weliba qeybta caafimaadka. Waxay kaloo macalimad ka tahay machadka caafimaadka bay macalimad ka tahay. Waxay kale oo intaan ogahay ay kamid tahay aas-aasayaasha Xayaad Medical Center. Runtii waa halyeeyad hablaha reer Laasacaanood ugu jirta kaalin fiican. Saynab waxaan aada ugu faraxsanahay inay soo ajiibtay codsigaygii ahaa inay xafiiska noogu timaado. Aad baan xabiibti kuusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow Somali News TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Hibaaq, aad baad u mahadsan tahay runtii adiga iyo Mawliid iyo guud ahaan TV-ga Somali News. Runtiina waan ku faraxsanahay fursadan, waxaan oran karayaa dahabiga ah ee aad caawa isiiseen si aan idinkala qayb qaato ama aan idinla wadaago howlaha aad u haysaan runtii bulshada ee ballaadhan. Waxaan oran karayaa waa horumar runtii aan la soo koobi karinin in wax la yidhaahdo san horeba u daawaday barnaamijka muuqaalka bulshada oo runtii barnaamijyo bulshadu ay kaga qayb qaadanayso ama ay ku gudbinayso magaalada iyo horumarka ka socda, inaan caawa qayb ka noqdo. Weliba aniga oo runtii aad mas-uuliyad aada u weyne saarteen oo aad tidhaahdeen afka hablaha ee gobolka Sool ee wax la yidhaahdo ku hadal, aad baan idinka mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad baan idin mahad celinaya.
Saynabey, walow bulshadu ay ammaano kala duwan noo soo jeediyaan, haddana waxaan aaminsannahay tani inay annaga waajibkeeni tahay. Waanuna ballan qaadanaa haddaanu nahay bahda Somali News TV, meel kastaba aanu joognaba inaanu ka haqabtirno bulshada Soomaaliyeed wixii ay u baahan yihiin. Taasi waa waajibkeena. Carabtana waxay tiraahdaa laa shukru calaa waajib. Intaasi kaftan ha iga ahaato. Saynab Yuusuf Haybe, anigu intaan sheegay marka laga yimaado, waa gabadh caynkee ah? Anigu waxaan sheegay inay laba kuuliyadood dhamaysay, inay aasaasayaasha Xayaad ka mid tahay baan sheegay. Marka bal adigu bulshada isbar adoo soo koobaya, Saynab Yuusuf Haybe waa tuma?
Mahadsanid Hibaaqey. Runtii kulley in badan oo kamida bulshada reer Laascaanood waa isgaranaynaa, laakiinse waxaan u malaynayaa dacaawo arrintu Laascaanood way ka ballaaran tahay oo runtii dad fara badan oo baa ina daawanaya barnaamijka ku xidhan oo wax la yidhaahdo ku nool daafaha dunida. Kulley saad sheegtay, in badan oo kamida wax la yidhaahdo magacaygii iyo kulley haddaad mar haddaad sheegtay jaamacadii aad kasoo baxay, meelihii aad ugu dambeeyey intana ba xasuusan karayay waad sheegtay. Waxbarashadaydii dugsi hoose, sare ilaa iyo heer jaamacadeed runtii magaalada Laascaanood baan ku dhigtay. Waxaan oran karayaa magaalada oo aan imi ilaa 1995kii aan soo degnay ilaa iyo maanta oo lagu jiro 2015 dabayaaqadiisii, marna kamaan bixin, uma aan aadin waxbarasho meel kale oo runtii wax la yidhaahdo maan u bixin ama umaan arkinin marnaba Laascaanood in waxbarasho ay ka maqan tahay. Waxaan aaminsanahay inay tahay hoyga aqoonta iyo meeshayada aqoonta loo yimaado. Ilaa maalintii aan waxbarasho bilaabay, dugsi quraan iyo milcaamad, dugsi quraan iyo milcaamad 14 ilaa 2015 oo aan ka qalin jabiyey markii ugu dambeysay kuliyadda Community Development and Leadership ee jaamacadda Nugaal, ama Soomaalidan ku sheegno kuliyadda horumarinta iyo hogaanka bulshada, oo dufcaddii u horeysay aan ahaa. Waxaan joogay magaalada. Waxaan walaal marka laga yimaado waxbarashadii asaasigii aan sameeyey ama aan diyaariyey laba kuliyadood oo kala duwan oo runtii labaduba ay ahaayeen hobbigaygii ilaa markii aan yaraa ee aan bilaabayay waxbarashada. Mid waxa weeye kuliyadda caafimaadka oo runtii aan bilaabay 2008 dugsiga tababarka caafimaadka gobolka Sool ama loo yaqaano Sool Institute of Health Sciences, oo aan ahaa dufcaddii ugu horeysay ee nasiibka ka yeelata ama 63 arday.
Oo markii ugu horeysay nasiib u yeeshay inay iskuulkaasi ay xaadiraan. Waxaan baranay 3 sano oo ah nursing qualified ama wax la yidhahdo RN, registered nursing. 2011 ka qalin jabiyey. Waxaan bilaabay jaamacadda Nugaal oo aan ka bilaabay kuliyad kale oo runtii qofka runtii waxa markuu baranayo dee waxbaa ku kalifa. Horumarinta bulshada inaan barto ama community developmentiga wax la yidhaahdo wuxuu ahaa waxaan in badan higsanayay ama ii ahaa waxyaabaha aan hadafka ka dhigto oo ama aan wax la yidhaahdo mar kasta aan niyadda ku hayo. Waxaan nasiib u yeeshay mar kale inaan iyadoo haddana jaamacaddii laga bilaabayo kuliyadaas aan noqdo haddana galaaska ugu horeeyey ee kuliyadaas bilaaba. Falilah alxamd, iminkan isna ka qalin jabiyey. Jaamacadda Nugaal sidoo kale waxaan ka sameeyey degree of public health ama wax loo yaqaano caafimaadka oo guud ama public healthiga waxaa la yidhaahdaa management of health marka uu qofku baranayo. Isagana ardaydii runtii u horeysay, kuliyaddii u horeysay iyada isagana bilowda baan ka mid ahaa. Intaas markaan waxbarashadeeda aan kaga imaado, runtii waxaan intii aan qalin jabiyey 2010-ka iskuulka ka qalin jabiyey, isla sanadkaas oo dabeeqadiisa qalin jabiyey, waxaan ka mid noqday macalimiintii ama ardaydii iskuulka ka qalin jabisay ee loo qaato macalimiinta machadka. Ilaa iyo maanta sidii baan machadka u jooga, waayo runtii lix macalin oo iskuulka aasaasay saad ka warhaysaan, waxaan ahaa labadii macalina u horeeyey ee kusoo biira ee ay iskuulka ka qaataan. Waxaan kusoo dhex noolaa 3 sano environment ama deegaan ay lixdaas shaqsi ay soo abuurayeen oo ay ku wadeen voluntary oo ayna soo saarayeen. Taas waxay igu dhiirigelisay inaan ilaa maanta aan sidii iskuulka u joogo oo juhdigii la igeliyey aan dib ugu celiyo ardaydii. Shantaa sano hadeerto ee ka dambeysay xilligaas waxaan macalimaad ka ahaa iskuulka. Sidoo kale waxa la yidhaahdo dee qofku markuu caafimaad barto, wixii caafimaadka naloo barayay ama baahidii keentay in nala qaato ama caafimaad la tababaraba, wixii ka dambeeyey burburkii dowladda Soomaaliya oo ahayd in baahidii caafimaadka deegaanka aan daboolno. Runtii anigii ardaydii nala qalin jabisay ama dhalinyaradii aan wada qalin jabinay, iyadana isla markaasba waan bilownay cusbitaalada iyo waxaan ka shaqaynay MCH-da aan ka shaqaynay. Anigu ilaa markaas sidoo kale cusbitaalka Laascaanood baan waqti kamida waqtigayga aan siinayay si mutadawacnimo ah. Ilaa haddana waan joogaa oo waan ka shaqeeyaa, qaybta umulaha ayaan ka shaqeeyaa. Intaas waa waxyaabaha aan oran karayo hadday waxbarasho tahay iyo wixii waxbarashada la xiriiray ee aasaasiga iyo ah wax la yidhaahdo. Marka aan iska hadlo Saynab ahaan, waxyaabo fara badan way jiraanoo ama aan baranay. Sidoo waxaa kamid ah computer science oo kale oo aan diplomka haysto oo aan 2008-dii sameeyey. Runtii macaahid diiniya oo dee waxyaabahan la baranayo waxa ugu aasaasiga ah ugu muhiimsan waa shareecada Islaamka. Sidoo kale iyadana shareecada Islaamkana macaahid baan galay. Intaasoo dhan de waxaan oran karayaa runtii qof beledkii cilmiga jooga oo wax la yidhaahdo dee marba meeshii la furo iyo waxbarashadii socota un baan ka qayb qaadanaya, waan kusoo dhex jiray. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Hiba. Runtii waxaad i weydiisay su-aal muhiima. Arrinta hore horta haddaan ka hadlo, maxay u baxayaan dhalinyaradu ama ay u aadayaan baan u fahmay hadalkaaga inay iyadoo oo magaaladii ay waxbarasho taalo. Horta walaal, haddaan Soomaali nahay dhaqan baynu leenahay, reer guraa baynu nahay. Soomaalidu waa iska garanaysaa, waxay iska jeceshahay inay meel ka tagto oo ay meel kale aado. Dadkuna waxa la yidhaahdo wadaniyadu runtii way ku kala abuuran tahay. Waxaan oran karayaa Laascaanood runtii marxalado fara badan bay soo martay oo aynan indhaha ka laaban karinin. Xiliyo waxaa jirtay ay waxbarashadu ay aada u horeysay oo wax la yidhaahdo ardaygu uusan heli jirin wax la yidhaahdo marmarsiyo ama fursad uu meel kale ku aado. Inta badan dhalinyarada secondary-ga ka baxda ama markay waxbarashada heerka sare ay dhammayso, dugsiga sare, bay dhalinyaradu ay baxdaa. Waxa la doontaana waa jaamacado. Waana arin xaqiiqo ah in dhalinyarada gobolku, rag iyo dumarba, inkastoo oo gabdhuhu aysan ku badnayn oo gabdhuhu inta badan kuwa waxa la yidhaahdo baxa aysan ahayn, haddana hadday tahay deegaanada kale ee Soomaalida, hadday tahay wadamada jaarka ah iyo hadday tahay wadamada inaga fogba sida qaaradda Aasiya, intaba way waxbarasho way u doontaa. In badanoo kamida wax la yidhaahdo runtii markay waxbarashada dhammaysato way sii socotaa, inna way soo noqotaa. Waxaan oran karaya anigu kule shaqsiyan markaan fikradda aan eego, fikraddeeda shaqsiga ah, dhalinyarada baxaysa, qofkan markuu dhammeeyo ka baxaya magaalada, waa laba mid baan oran karnaa.
Qof waa qof raba wax la yidhaahdo markii horeba wax ama jeclaysanaya inuu deegaankii ka bedesho oo meel kale aado. Inta badanna markaan dhalinyarada isweydiino oo qofku maxaad u baxaysaa, sababay dhalinyaradu keenaan wax la yidhaahdo ah, waxaa ka mid ah in qofkii magaalada wax ka bartay oo kale in la qiimeeyo bulshadii ama fursadii shaqo uu magaalada uu helayay ay yaraato. Taas runtii dhalinyarada caawa waxaan u malaynaya wax fara badan oo kamida waan uga faahfaahin doonaa, talooyinna waan ka siin doonaa arrintaasi inaysan ahayn runtii wax jirta oo aan fikir ahaan shaqsiyan bilcagsigeeda qabo. Qofka magaalada wax ku barta ee deegaanka jooga uu ka fursad badan yahay qofka ka yimaada, weliba ay arrin tahay wax la yidhaahdo waaqica oo ka jirta deegaankeena. Dhalinyarada qaarna waxay yidhahdaan waxbarashadii baan ahayn mid baalkeen. Waxyaabaha waxaa ka mid ah dhalinyaradu in jaamacaduhu magaalada ay ku yaryihiin oo kaloo uusan qofku haysan inuu haddii uu jaamacad ku qanci waayo uu jaamacad kale uu eegi karayo. Taasna waxaan u malaynayaa iminka alxamdulilah runtii waana uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta iyo dadka aan oran karayo waa dad wax la yidhaahdo ay ku abuuran tahay ama dareemi karaya baahida iyo horumarka bulshada inay jaamacado kale la keenay. Waxaan u malaynayaa iminka qofkii oran jiray hal jaamacad bay magaaladu leedahay, jaamacaddana ma doonayo, maanta wuxuu haystaa choice kale iyo inuu isu egeegi karayo jaamacadihii. Taas markaa waxaan oran karaa ma aha wax la yidhaahdo wax inagu khasbi karaya inaynu ka baxno. Dhalinyaradana waxaan leeyahay runtii aynu hoos u eegno magaalada iyo waxbarashadeena, aynu deegaanka wax la yidhaahdo ka faa'iideysan waxbarashada ka socota, waayo waxbarasho maanta aan ka jirin ma jiro. Jaamacadihii way soo kordheen. Waxaan umaleeyaa hadda wixii ka dambeeya sana dugsiyeedka inaan cid badan inaga tegaynin. Dhalinyaradii iyo ururadii sameyn jiray daraasaadka dugsiyada sare iyana runtii waynu arki doonaa waxyaabaha ay sanadkan kasoo saaraan. Cusbitaalka Alxayaat haddaan u gudbo, saa kuu sheegay, sanadkii 2008 walaal waxaan bilownay school nursingka Laascaanood oo aan ka diyaarinaynay shahaadada registered nurse-ka wax la yidhaahdo, ama qofku marka uu wax la yidhaahdo uu dhammaysto ama dibloomka sare ee nursingka. Waxaanu kaga qanjibnay 34 arday, 34 arday, 20 ka mid ayaanu hablo ku ahayn. Ilaa markaas waxaanu kusoo dhex jirnay bulshada dhammaantay, waxaanu ka wada shaqaynaynay. Wax yar baa naga baxay. Waxaan ka shaqaynaynay MCH-yada, cusbitaalada iyo guud ahaanba dee deegaanka ayaan ka shaqaynaynay. Wax fara badanoo baahiyo ah baa noo muuqday, wax fara badanoo waxaan arkaynay. Sanadkii 2014-kii bishii August baanu markaan jaamacadda ka qalin jabinay, aan imtixaankii u dambeeyey gallay, ayaanu group ka mid ah hablihii aanu xilligaasi ka wada baxnay school nursingka, markii dambena aanu jaamacadda haddana kuliyada dhamaynay, ayaanu isku nimid. Waxaan idhi maadaama aan 5 sano marayno culuntii caafimaadka waan 5 sano soo laacnay, maxaynu kusoo kordhin karnaa bulshada? Bulshada maxay u baahan tahay? Runtii waxaanu assessment ku sameynay deegaankeena, maxaa looga baxaa, maxaa maalin kasta bukaanada ay u tagaan Garoowe, maxay Burco u tagaan, maxaa wax xageebu dayacu ka jira? Runtii iyadoo oo goobo fara badan oo caafimaad oo wax la yidhaahdo u heegana ay jiraan, haddana waxaan dareenay inaysan ku filnayn marka la eego deegaanka iyo baaxadiisa goobaha caafimaadka ee jira. Ee wax la yidhaahdo aanu furno, bal aanu dadkaa baxaya waxyaabahay u baahnaayeen iyo qalabkay u aadayeen meelaha kale. Dhinaca dhanka kale waa shaqo abuur oo wax la yidhaahdo qofkii dee dhalinyarada ahaa markuu wax bartay ee jaamacad ka baxay, wax la yidhaahdo han baa ku dhalanaya, wax la yidhaahdo han baa ku dhalanaya ah in habluhu ay iskooda wax u qabsan karayaan ama iyagu wax la yidhaahdo ay horumar keeni karayaan oo aysan iyagu cidna ku tiirsanayn, ay abuuri karayaan horumar. Waxaanu aasaasnay Alxayaat Medical and Maternity Center oo aanu ku bilownay qeybta umulaha ama dhalmada iyo wax la yidhaahdo iyo guud ahaan daaweynta dumarka, cudurada haweenka ayaanu ku bilownay. Markaasi wax la yidhaahdo sanadka ilaa labadi kun iyo bishii August 2014, August 2015, waxaa shaqaynaya aanu wadnay saddex qaybood: qaybta umulaha, shaybaadhkoodii iyo farmasigii iyo daaweyntii. Alxamdulilah, aad bay runtii dumar fara badan baa ku umulay, caruuro fara badan baa ku dhashay, meel fiican bay soo gaadhay. 2015 ayaanu haddana waxaanu go'aansanay inaanu, maadaama wax la yidhaahdo de horumarku uu istaba socdo oo marba uu step by step usii kordhayo, inaanu cusbitaalkii ballaadhino, anagoo markasta u eegayna baahida deegaanka ka jirta. Markaas cusbitaalka waan ballaadhinay, waxaanu kusoo darnay qaybtii qaliinka, Hooyadii awal aanu refer garaynaynay ama aanu u diraynay cusbitaalada kale ama aanu u diraynay Garowe mararka qaarkood, waxaanu go'aansanay in aan anagu u keenno servicekii hooyadii ay foosha ku adkaatay, tii ilmaha dhali kara weyda, tii xaalad caafimaad ay la kulanto, in hooyadii lagu jeexi karayo Alxayaad dhexdeeda. Maasha Allah, barnaamijkaasina uu noo hirgalay. Maanta Alxayaad waa hosbitaal runtii aan oran karno qaybihii oo dhan baa shaqaynaya, hadday tahay waararkii inpatientkii, hadday tahay farmasigii, hadday tahay shay iyo weliba qaybtii qalinka. Waxaan keenay oxygen mashiinka oo aan hore Laascaanood u oolin, oo caruurta neeftu ay ku adkaato ama qofkii naqasku uu ku adkaado, runtii dad badan waxa la yidhaahdo ay inooga dhiman jireen mashiinka yar dartii. Waan keenay, alxamdulilah, wuu shaqaynaya. Maanta qofkii waxa la yidhaahdo neeftay ama ku adkaato ama neefsan kari waaya ama ilmihii yaraaya dhashay isagoo waxa la yidhaahdo ay ku yar tahay oxygentu ay ku yar tahay, fursad buu haystaa haddii ay u laaban tahay ajali runtii uu ka heli karayo daryeel. Waxaanan ku rajo weynahay oo aan sanadba sanadka ka dambeeya tallaaban baanu sii qaadi doonaa.
Runtii Saynabay, warna farxad geliya baad noo sheegtay, Allaha kaa farxiyo. Casuumadda Alxayaadna insha Allah waanu aqbali doonaa. Saynabey, markaynu taa ka nimaadno, xubin firfircoon oo hablaha ku jirta Laascaanood baa taha, oo hablaha lagaga daba dhufanayo Laascaanood joogaad ka mid tahay calashaan dhanka tacliinta. Laascaanood waayo badan baad usoo joogtay, waad ku dhalatay, waxbaad ku baratay, alxamdulilah, intaasaad ku leekaatay. Waayo badan baad usoo joogtay, nolosha biniaadankuna way isbedbedelaysaa. 8 sano ka hor Laascaanood sibay ahayd, maantana sibay tahay. Marka horta adiga ka Saynab ahaan, Laascaanood intii aad joogtay ee aad ardayada ka ahayd, sanadkeebaad leedahay sanadkaas wixii iga soo maray lama xasuustaan dhe isaga? Maxaad leedahay Laascaanood 8dii 5tii sane u dambeysay way isbedeshay oo xoogaa waxbaa kusoo kordhaya, mise waxay kula tahay in wax ka dhaceen?
Mahadsanid Hibaaqay. Runtii waxaad weydiisay su-aal aad iyo aada u muhiima oo dhinacyo fara badan, su-aalo fara badan isugu jirtaan oran karaya. Laascaanood walaal markaan ka hadlayno waa magaalo runtii aan oran karaya anigu waa magaalooyinka in badan oo kamida magaalooyinka aan tegay waa magaalooyinka runtii ugu nasiibka fiican baan oran karaya marka dhinac laga eego. Magaalo runtii ugu nasiib xun baa la oran karaya. Waxaan markaan idhahdo magaalada nasiib fiican bay leedahay magaaladu, waxaan u jeedaa sida magaaladu ay tahay ama nidaamka waxbarashada hadday tahay, wax la yidhaahdo deegaan ahaan iyo dadka ku nool hadday tahay, dhinac kasta waa magaalo runtii aada u nasiib fiicano. Dee waa magaalada aanu ilaa waxbarashadii hoose ilaa iyo heer jaamacadeed aanu sida nabadgelyada leh fiican aan ugu dhammaynay. Dhan kalena waa magaalo waxaan oran karnaa ka nasiib xumo, dadkeediiba inta badan aad moodaa inay kasii jeedaan oo dawaniga hadda ka hadlan dhalinyaradii oo ka baxaysa ama meel kale u hanqaltaagaysa. Horumarka magaalada waxaad moodaa inuu muddooyinkii u dambeeyey, horta dan 8dii sano u dambeeyay aan soo qaato, 8dii sano u dambeeyey runtii waa intaan u badnaa bahda caafimaadka inaan ku jiro ama aan u badnaa runtii inaan hadday bahda caafimaadka tahay, hadday civil societies ka tahay ama horumarka kale ee magaalada ku socda sida organizationska oo runtii aan u badnaa muddooyinkaasi aan ku dhex jiray, wax fara badan baan runtii magaalada aan ka ogahay ama aan ka warhaya. Waxaa jirtay xilliyo magaaladu Lascaanood dee markaan dhex marno dadkaygii kusoo barbaaray weligaya joogay aan qofaan weji garanno aanan ku arki jirinin, qof horumar hadal haya aan lagu arki jirinin, dadku ay wada ahaayeen dad magaalada inta ku noolla ay dismoral kula nooshahay, inta ku noolna wax inta kalena ay wax la yidhaahdo ay tahay dad ka maqan oo wax la guryaha kaga jira. Xilligan iskuulka dhiganaynay 2008, 2000 iyo adigu 10kii meelahaasi, markaanu banaanka usoo baxna anagoo uniformkayga sidan, dad badan baa nala yaabi jiray, oran jiray dadkan way waalan yihiin, xaggay say wax u wadaan maanta doonay Lascaanood wax ku bartaan. Fikrad bayna ahayd runtii khaldan oo magaalada wax la yidhaahdo dadka ku jirtay ayna keenaysay nidaamkii siyaasadeed ama isbedelkii siyaasadeeda ka dhacay gobolka 2007. Waan oran karayo wax fara badan buu gobolka gaarsiiyey oo dib u dhaca, waayo waxaan oran lahaa anigu kulle fikrahaan waxaan qabaa Laascaanood hadday ahaan lahayd 2006.
Siday ahayd ilaa maanta isla haysan lahayd, heer bay gaadhi lahayd, laakiinse dib u dhici ku yimi sanado dhowra ayaa wax la yidhahdo wuxuu gaadhsiiyey heer la yidhaahdo qofkii bugii qalin sita lala yaabo oo la yidhaahdo sidee buu qofkan uu wax ku baranaya. Qof kasta uu isla shahaadada secondary ka qaado ka baxsan magaalada. Laakiinse runtii dhalinyaro fara badan, dad fara badan baa u dhabar adeegay oo runtii inay wax la yidhahdo magaaladii ay joogaan ku guuleystay, markii dambena ogaaday midhaha iyo dhinaca fiican marka laga eego waxa ay keentay. Shaqsi ahaan sanadka iigu dareed waxay ahayd, sanad horta ma sheegi karayo, laakiinse xilli bay ahayd u dhaxaysay 2009kii ilaa 2011kii, aduu dhowrkaa sano intii u dhaxaysay magaalada runtii waxaa ka jiray organisation baan ka shaqayn jiray. Marka laga yimaado waxbarashada, Shife la yidhaahdo. Waxaan tegi jirnay goobaha caafimaadka, waxaan tegi jirnay iskuulada, waxaan arki jirnay meel kasta aan tagno niyad jab in badan lagaga abuuri jiray. Dadku aad bay uga sii jeedeen horumarka. Waxaad moodaysay magaalada inay ku jirtay xaalad aan deganayn inay ku jirtay magaaladu. Xilligaas in badan oo kamid ah asxaabtayda ama dhallinyaradeedii magaalada way ka baxday. Aniga laftarkaygu de waxaan islahaa, talow ilaa Laascaanood ilaa gormaad sii joogi doonta? Waayo dee waad niyad jabaysaa markii wax la yidhaahdo asxaabtaadii, ciddaad israaci jirteen, ciddaad sheeko wadaagta la ahayd ay kaa tagto oo wax la magaaladii ay kugu cidlowdo. Waxa la yidhaahdo waxaad ku khasbanaanaysaa inaad asxaab cusub ama saaxiibo cusub aad samaysato. Taasina waxa la yidhahdo waxay u baahan tahay waqti. Marka xilligaasay iigu darnaydoo waxa la yidhaahdo aan Laascaanood heer aan gaadhay aan cidba ka garan waayo intii faraha badnayd. Xiliyo fara badanoo laakiinse farxad ah baa iiga dambeysay. Horumarka magaalada 2011 12kii waxaa samaysmay dalad la yidhaahdo Socda oo ama Soul Community Development Association. Dalada waxaa ku bahoobay dhalinyarada institutionska ama macaahidda ama xarumaha macadka tababarka caafimaadka Laascaanood, jaamacadda Nugaal University iyo macadka culumta sharciga lagu bartay Alfurqaan ayaa ku bahoobay. Waa dareemi kartaa saddexdaas meelood oo isu yimi. Xilliyadaas waa xilladii jaamacadda Nugaal dhalinyaradu ay gashay, iftiinku magaalada uu soo baxay ee la arkayay dhalinyaro jaamacadda ku socota oo buugaag sidata oo laamiga maraysa. Dhalinyaradaas markay isu tagtay waxay sameeyeen waxyaabihii ka mid baan ahaa runtii toddoba toddoba xubnood oo ka kala yimi institutionska. Maalin kasta waxaanu ka hadli jirnay sidee baynu Laascaanood usoo celinaa, sidee baynu magaaladii uga dhignaa magaalo marka laga yimaado ciidamada iyo foobiyada siyaasadeed dadku ay qabaan, iyadoo ay taasi jirto haddana dadku ay u noolaan karayaan oo horumar iyo loogu noolaan karaya. Runtii guul baan ka gaadhnay, meelo fara badan baan tagnay, dad fara badan baan wacyigeliyay. In ka badan 70 qurba joog u dhalatay deegaanka ah aanu shir u qabanay, anagoo ka dhaadhicinayna in Laascaanood ay tahay nabad, Laascaanood la iman karo, la maalgashan karayo, aanu ku dhiirigelin deegaankooda ay kusoo noqdaan, ay wax qabsadaan. Waxaa sameynayna runtii waa dhalinyarada magaalada oo isku dhex jirta. Dhanka gabdhaha oo kale, maadaama aan caawa halkan aan u fadhiyo inaan ka hadlo kaalinta ay gabdhuhu bulshada kaga jiraan. Burburkii intii ka dambeysay, dee berigii hore saan warka ku hayno gabdhuhu waxaa loola jira aad bay ugu yaraayeen waxbarashada, laakiinse intii ka dambeysay kolley Laascaanood markaan soo qaato, intii ka dambeysay 2011kii waxaad moodaa inay gabdhuhu muuqanayeen oo ay ka muuqanayeen horumarka bulshada, hadday tahay organizationskii, hadday tahay wax la yidhaahdo goobihii waxbarashada, hadday tahay jaamacadihii oo ay gabdhuhu ka qayb qaadanayeen ama ay tegayeen, gabdho soo qalinjabiyey oo jaamacada ka soo qalinjabiyey oo magaalada imanayay. Runtii dhalinyaradu aad bay wax la yidhaahdo ay isu xilqaamisay. Maantana heerka ay joogaan dee way ka warqabnaa. Waxyaabaha wax la yidhaahdo aadka dadku ay isu weydiin jireen ama horumarka marka laga hadlayo, markaan isu nimaadno anagoo kooxa ama isnahmo ka hadla wax ummadda dan ay ugu jirto, aan nahno magaaladii inagu weynu joognaaye kama aynan tegine, dee maxaa laynoogu soo noqonaya? Waayo waxaan rajadeena ah ama aynu ku riyoonaynaa maalin maalmaha ka mida in Laascaanood dib loogu soo noqdo, Laascaanood ay noqoto magaalo caasimad u ah wax la yidhaahdo dadkii u dhashay oo ay ku soo hirtaan. Maxaa laynoogu imanayaa maadaama ay nahay dadkii waxbaranayay ama waxbartay aynu nahay? Oo wax la yidhaahdo dhalinyarada qaarkood waxay oran jirtay magaalada waxaan kama suurtagelayaan, lama samayn karayo, wax soconaya maaha, cidnayna maqli mayso inta ay magaalada uu joogo maamulka iminka jooga. Laakiinse waxaan ku guuleysanay runtii fikirkaas inaan si step by step aan u bedelo, aniyo runtii boqolaal dhalinyaro ah, ama waxaan oran karaa dhalinyaro aada u fara badan oo magaalada joogta oo rag iyo dumarba leh, gabdho fara badan oo runtii aada u firfircoonaana ay ku jireen oo aada uga qayb qaadan jiray horumarka, aada uga qayb qaadan. Haddaan ka hadalno isbedelka yimi, wixii laga aaminsanaa magaalada iyo sida ay iminka tahay, dadaalka dheer ay dhalinyaradu gashay gobolku marka laga yimaado, waxaa jirta laftarkeeda oo runtii aan meesha ka marnayn in magaalada wax la yidhaahdo korka laga ceebeynayo, oo sida wax la yidhaahdo in Laascaanood ay tahay meel aan amni ahayn, meel aan la tegi karinin, meel wax la yidhaahdo aysan dadku aysan tegi karinin, oo wax la yidhahdo aan ahayn nabdoonayn. Arrintaasi waxaad moodaa in ay Laascaanood dhexdeeda kasoo dhex baxday, oo dee waad aragtaan horumarkii ay sameynayeen dhalinyaradii oo dadkii oo jaamacadihii tegaya, dhalinyaradii oo shaqaynaysa, dhalinyarada waxbaratay oo fursado shaqo oo runtii aada u wanaagsan helaysa. Inkastoo wax la weli ay jirto oo dee hay-adihii caalamiga ahaa iyo mashaariicdii gobolka aysan ahayn kuwo sidii loogu talagalay magaalada usoo gaadhaya. Oo tusaale ahaan waxaa dhacday dhowaan anigoo u shaqaynaya qodo hay'ada baa waxaa dhacday in lagu yidhi waxaad samaysaan maaha xilli sii fogba ma ahayn, waxaana lagu yidhi Laascaanood laba kowdii barhka wixii ka dambeeya waad kasoo baxaysaan, waxaad imanaysaan Oog, Oog baad seexanaysaan, haddana waad ka tegaysaan. Markii aan weydiiyey su-aasha ah maxaa dhacay, jawaabtii waxay noqotay UN-ka ayay waxay Laascaanood ugu jirtaa security area, meel danger area as a security ahaan. Waad dareemi kartaa runtii, waxaad moodaa wax inay ay tahay wax la yidhaahdo ka sareysa oo arrin siyaasadeed ah, oo wax la yidhaahdo magaaladii in loo diidan yahay horumarkii. Taasina waa waajib runtii dhalinyarada saaran. Waxaanan oran lahaa amaan usoo jeedin lahaa dhalinyarada magaalada joogta iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshadaba, sidii fikradda foosha xun ee magaalada laga gudbiyay loo baabi'in lahaa in la iska kaashado, in wax la yidhaahdo laga sameeyo horumarkii magaalada. Dadkii naftarkoodii baa aaminay, oo dad fara badanoo waxaa jira ama gobolada kale ganacsiyadoodii uga furan yihiin, ama deegaanada kale, wadamada kale iyo qurbahaba, oo aan aaminsanayn Laascaanood inay tahay meel wax laga qabsan karayo, la iman karayo. Taasina labadii sano u dambeysay oo aan oran karayo runtii kulankayagii aanu qabanay 2013kii ee aanu ku kulminay qurba joogta iyo dad fara badan oo ganacsata ahaa ayaa wax fara badan iska bedelay. Oo de waxaynu arkaynaa qurba joogta iminkay imanayso magaaladii ganacsi ka abuuraysa, in badan oo kamidana way kusoo daba jirta. Marka waxaan oran lahaa dhalinyaradu dadaalka ay wado runtii ma yareen oran karnaa. Dhowr bilood ka hor bay ahayd markii dhalinyaradii ka baxday jaamacadda Nugaal University ama urur ay ku bahaysan yihiin ama ay ku midaysan yihiin qalinjabiyaasha Nugaal University ay ku qabteen Laascaanood, gaar ahaan hoolka Mustaqbal, kulan ballaaran ay isugu yimaadeen qurbajoogtii iyo qulquljoogtii. Kulankaas waxyaabihii lagaga hadlayay waxaa ka mid ahaa sidii inta la iskaga dhigo baabka siyaasadda meel horumarka gobolka loogu soo jeesan lahaa, oo dadku ay uga tashan lahaayeen, maadaama oo dib u dhac fara badan uu yimi, in badanna laga faa'iideystay dadka deegaanka oo waxyaabo fara badan oo aan jirin lasoo dhexgeliyey, dadyow kale ay ka faa'iideysteen, maamullo kale ay siyaasadda soo dhexgeliyeen, sidii looga saari lahaa taa meeshaas, iyadoo oo wax la dadku ay isku tashanayaan ay horumarka u sameyn lahaayeen. Taas runtii waa la isla qaatay. Ururo fara badan oo dhalinyaro ah oo horumar sameynayaa jira. Waxay ahayd markii dhalinyarada urur la yidhahdo CDA ama kuliyadda Community Development and Leadershipka ee jaamacadda Nugaal laba kulan oo isdaba jooga ay qabteen. Labada kulan waxay ahaayeen mid waxaa lagaga hadlayay sidee dhalinyarada loo joojiyaa ama looga hortagaa tahriibta, midna waxaa lagaga hadlayay doorka dhalinyaradu ay ku leedahay horumarka bulshada. Runtii idinkama sheekeynayaan u malaynaya, aad baad ugu warhayseen. Intii kasoo qayb gashay keliya waxay ahayd wax niyaddu ay ku faraxdo. Marka Hibaaqay, waxaan oran karnaa Laascaanood 5tii sane ee u dambeeyey, gaar ahaan labadii sano saddexdii sane ee u dambeeyey, aad iyo aad bay isu soo bedelaysaa. Waxaa soo badanaya dhalinyarada intay Laascaanood wax ku barteen ee joogeen sameynaya ganacsiyada kala duwan. Waxaa soo batay dhalinyarada soo qalinjabisay magaalada kusoo noqonaysa, oo runtii aan aad ugu mahad celinayo caawa, aan halkan u marinayo shakhsi kasta oo dhalinyarada gobolka Sool ka mid ah, ama gabadh ha ahaade ama wiil ha ahaadee, oo intuu tegey Oo dal kale wax kasoo bartay, dib magaaladiisa ugu soo noqday. Si gaara hablahan ugu mahad celinaya, mar haddaysan meeshay wax ka barteen aysan inagaga siiban, oo intay wax barteen ay soo noqdeen, haddana weliba ay ka sameynayaan magaaladii horumar, jaamacadihii ay dhigayaan, cisbitaaladii ay ka shaqaynayaan, ururadii iyo hay'adihii ay ka shaqaynayaan, iskuuladii ay ka shaqaynayaan. Runtii waa wax lagu farxo, waana wax laga qiiroodo marka dhan la eego sida maanta wax la yidhaahdo ay dhallinyaradan u baraarugsan tahay, haddana wax la yidhaahdo aysan u haysan cid fara badan oo dhiirigelinaysa ama garab istaagaysa ama dowlad caawinaysa oo wax la yidhaahdo garab istaagaysa. Laakiinse waxaan ku faraxsanahay inay yihiin dad rajo ku nool ah oo aaminsan maruun in dadka deegaanadan degan ee caasimadda ay Laascaanodu tahay ay noqon doonaan dad iskood u taagan, u madax bannaan, wax qabsanaya, u xor ah inay wax la yidhaahdo ay bulshadoodii iyo deegaanadoodii ay horumarsadaan ayaan aaminsanahay, aan rajaynaynaana.
Saynabay, aad baad u mahadsan tahay. Gabdhaha halkan u dhashay beriga hore, adiga dacaawo waxaad matalaysaa booskii gabdhaha, maogtahay? Inamaduna yayna eedeyna, mar baan u yeeri doonaa. Marka adiga caawo, maadaama gabdhihii halkan ku joogto, gabdhaha deegaankan u dhashay sanadihii tegay waxbaa laga aaminsanaa. Hadda Burco oo kale markaad joogto, waxaa laleeyahay focuska halkaa ka yaala ama waxa laga aaminsan yahay, bulshadaasi aaminsan tahay, waa inay gabdho dhaadheer oo cascas yihiin. Dee kule caafimaadkana waad barataa, kaftana ha iga ahaatee, gabdhihii sanadadan way gaabteen. Horta waa ta koobaade, maxaa koosgareeyey bay kula taha gabdhihii dhaadheeraa? Xataa meel kasta adduunka ka joogto, gabdhaha deegaankan kasoo jeeda waxaa la aaminsan yahay inay gabdho dhaadheer yihiin. Shaashadahana waxaa ka muuqday oo tusaale u noqday Saado Cali, Allah u naxariisto, Cambaro oo kale. Marka saasaa loo aaminay. Horta su-aasheeda koobaad waa taa: maxaa bedelay gabdhihii? Ma dad kale, dad gaagaaban baynu guursanay oo saasaynu isu bedelay oo hiddo kale aynoo timi, ma si kale waxay isu bedeleen, ma cimilada? Ciladu waa halkee? Su-aashayda kale, Soomaalidu waa iska Soomaali, waxay dhahaan Sooraan oo majaajilaynaya wuxuu yidhi: "Aabba, waxba ha barane, ka dumaashaada la baro, ka dumaashigaa baro, iska daa jaamacadii, waxba ha isku xiijine," buu yidhi. Marka dhankan waxbarashada ma kula tahay hablihii inaanay aada ugu talax tegin oo ay isku sii daalin, dee tarankii bulshadana ay ka warhayaan? Ilin haddii inantii tiraahdo 20 sanaa wax baranaya, taran xumayna ku dhacasoo dadkii waynu ka hadhaynaa. Marka maxay kula tahay, Saynabe?
Runtii markaan ka hadalo laba su-aalood waxaad weydiisay, runtii aada u adadag, haddana aada u xiiso badan. Marka laga hadlayo su-aasha koobaad, haddaan ku horeeyo xagga hablaha iyo aqoonta, runtii wax fara badan baa iminka magaalada ka jira. Horumarkan aan sheegayna ee soo kordhay sanadihii u dambeeyay waxaa ka mid a in gabdhihii aqoon-yahanka ahaa ee magaalada joogay, ee dhalinyarada ahaa, ee waxbaranayay, ee shaqaynayay, haddana aysan ilaawin dhankii guurka iyo xaggii taranka bulshada. Runtii noloshu dee waa waxyaabo wax la yidhaahdo waa cycle isku xidhan oo qofku uusan waxba ka maarmaynin, haddana sii kala muhiimsan. Oo dee Nabiga calayhi salaam baa inoo sheegay oo yidhi: "Badiya ummadayda si aan idinku faano maalinta aakhiro ama maalinta wax la yidhaahdo ummadaha ay isu wada imanayaan." Taasina waxa weeye wax maadaama dad islaama nahay dee aynu haysano. Waxaan kugu bishaareynayaa horta in badan oo dhalinyarada kamid ah, horta cid kastaaba dee runtii waxay la nooshahay cidda ay ku dhex jirto ama cidda ay bahda la tahay. Bahda waxbarashada, dhalinyarada waxbarata, dhalinyarada jaamacadaha ku jirta, dhalinyarada jaamacadaha kale ka yimi, ee kuwa shaqeeya. Waxaan ogahay runtii dhalinyaro fara badan oo shaqeeya oo jaamacadihii ka qalin jabiyey oo jaamacaddii dhiganayay oo wax la yidhaahdo haddana heera yeeshay oo caruur haddana dhalay oo wixii oo dhan haddana isku wada. Waxaa xusid mudan in muddooyinkii hore gabadha marka la guursado, saynu markhaatiga ka ahayn xilidii dugsiyada dhexe markaynu ku jirnay, dugsiyada sare markii lagu jiray, ay halkaa waxbarashada ka gaari jirtay. Iyadoo form 4 maraysa haddii la guursado, halkaasi waxbarashada ku joojinaysay. Heer jaamacadeed taas way baynu u yareen inaynu gaadhno maanta. Laakiinse alxamdulilah fikirkaasi wuu isbedelay. Maanta waxaad helaysaa gabadh jaamacaddii aadaysa, shaqadii aadaysa, haddana gurigii iyo mas-uuliyaddii iyo ilmihii iyo saygeedii Iyo wuxuu dhan isku wada wada oo haddana aysan waxba ka dayacmaynin. Runtii nolol qurux badan oo lagu farxana ee ku nool baa jirta. Wax la yidhaahdo waxaad moodaa inay soo badanayso oo wax la yidhaahdo aysan gabdhihii ay bale ay sii tiigsanayaan inay heerka waxbarashadooda weliba ay sii wadaan. Iminka waxaa jirta, aan idinku daro maadaama aan ka hadlayo hablihii iyo horumarkoodii, 30 gabdhood oo fursad ka helay hay-ad la yidhahdo UNFPA. UNFPA waxay 30-kaa gabdhood siisay ama ay fursad u siisay waa 30 gabdhood oo nurses ah, oo ah gabdhihii ka baxay ilaa 2011, 2013 iyo 2014 macadka tababarka caafimaadka ee Laascaanood, oo anigu runtii aan ka mid ahay. Waxaanu fursad ka helay hay-addaasi oo markii ugu horeysay ay bixiso mashruucan gobolka Sool siisay. Waxaa fududeeyey runtii oo ka qayb qaatay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo dad deegaanka u dhashay oo ay ka mid yihiin maamulka iyo mas-uuliyiinta maxadku in mashruucaasi uu ina soo gaadho. Mashruucaasi wuu yimi Laascaanood. Dhowaan baad sidaad mediaha ka arkayseen la dah furay, waxbarashadii baanu bilownay. Waxaa jooga ama dhigta gabdho shaqeeya, master degree wada oo ka wada jaamacado distance learning ah oo jaamacado dalka dibadiisa ka wada, xaasas ah, haddana shaqeeya, oo qaarkood macalimiin yihiin, qaarkood mas-uuliyiin cusbitaalo yihiin, qaarkood ward in charges yihiin, oo runtii howlo kala duwan deegaanka u haya. Taas waxaan oran karayaa waa war farxad leh, waana waxaan u gudbinayo, aan u sheegayo dhalinyarada gabdhaha guryaha jooga ee weli aaminsan fikirkii ahaa in gabadhu intay guursato ay guriga fadhiisanaysay, ama aaminsan wax la yidhaahdo in intay gabadhu waxbarasho iska wado, iska wado, iska wado, ay tiraahdo aan balgaadho bartay ku dhammaanaysay, ay halkaasi mustaqbalkii ay ku seegto. Malihi gabdhuhu waxaa laga yaabaa in dadka ay u fahmaan qaar inaan leeyahay gabdhuhu ha ka soo baxaan guryaha oo wax la yidhaahdo wuxuun ha bartaan oo ha shaqeeyaan oo guryihii dee xaggaa waxaa dhici karta raggii in lay qabsado hibaaqay eedayna ay iga timaado. Waxaan oran karayaa wax baratay oo waata la yidhaahdo ama ay halkudhiga caanka ah tahay, haddaad wiil wax barto qof baad wax bartay, si haddaad gabadh wax barto waxaad wax bartay qoys ama bulsho ayaad wax bartay. Dad badan oo aaminsan baa jira in gabadha gurigeeda uu dayac, laakiinse anigu shakhsiyan Saynab ahaan daraasad baan ku sameeyey gabdhaha intay wax la yidhaahdo waxbarashada ka hadhaan guryaha jooga ee wax la yidhaahdo ama aan waxba baran ee guryaha jooga iyo gabdhaha shaqeeya waxna barta guryahooda. Waxaan isku eegay caruurtooda, waxaan isu eegay noloshooda, waxaan isu eegay waxa la yidhaahdo runtii farxadda qoyska iyo waxa la yidhahdo nolosha uu qoysku ku nool yahay. Waxaan oran karayaa gabadha aqoonta leh wax badan bay ogtahay. Gabadha wax baratay wax fara badan oo wax la yidhaahdo horumar ah bay, maadaama oo ay bulshadii waxgelinayso, qoyskeediina ma hilmaansana. Sidii iyo timekii iyo sidii wax laysugu wadi lahaana way barnaamijyo. Waxaa jira urur xusid mudan, waa hablaha ka baxay macadka Alfurqaan, waxaa la Multaqa Daalibaat Lidacwati Walirshaad. Waa hablo runtii wadaada ah, culimo ah, dhameystay culumta shareecada. Gabdhahaasi sanad kasta waxay qabtaan tababaro ay u qabanayaan gabdhaha. Sanadkii dhaweyto gabdhihii waxay u qabteen gabdhaha aan weli guursan. Kamid baan ahaa tababarka. Waxyaabihii ayna barayeen waxaa ka mid ahaa sidii aan isugu wadi lahayn nolosha, sidii aanan dhinac isugu ilowneyn. Wax la gabdhaha maadiga barta bay aada u durayeenoo ay lahaayeen waxay sii daba taagan yihiin xaggii, laakiinse fikrad ah waxaynu tuseen aada u qurux badan oo ah in nolosha laysku wadi karayo, wax kasta la qabsan karayo. Tababaradaasna runtii tababaro sii socdo markaas dadku dhalinyaro kaloo ay qabatay organisation kale jira. Marka waxaan ku oran lahaa horta fikirkaasi iminka ma yaalo, wuu isu soo bedelaya, yuusan aada isku bedeli, laakiinse wuu isu soo bedelayaa. Gabdhaha waxaan ugu baaqayaa waxbartay ama jaamacadaha ka baxay, ha ahaadaan kuwa dalka dibadiisa ama ha ahaadaan kuwa Laascaanood gudaheedaba ahe, waxaan oran lahaa yaan la ilaawi. Waayo maalin dhaweyd halkudhig baan akhriyay, runtii halkudhigaasi aad buu ii soo jiitay. Wuxuu ahaa waxa la yidhaahdo definitionka ama qeexidda qof waxa la yidhahdo richka ama qofka qaniga ah. Waxa la qofka qaniga waa maxay? Markii maskaxda waxaa kusoo degdegay qof lacag haysta oo waxa la yidhahdo ama ganacsade ah ama lacag haysta. Wuxuu ku qeexay definitionka uu siiyey rich personka waxaa weeye waa qof haysta waxaan lacag goyn karin. Runtii awlaadu halkaasay joogtaa iyo wax la yidhaahdo dee qiimaha ay leedahay isu sheegi mayno. Marka waxaan leeyahay noqo qof qaniya, Gabadh kastaaba inay noqoto qof qaniyo oo wax la yidhaahdo dee noloshii dhinac walba iskaga wada. Waan usoo jeedinayaa, wadadiina way hayaan runtii hablaha reer Laascaanood oo wax fara badan oo kamid a ayaa dee waxaan u malaynayaa barnaamijkan waxaa iiga soo horreysay Samira Cali Cumar oo runtii ah gabar dhalinyaro ah, aada u firfircoon ah, hormuudka naadiga runta iyo ra'yiga. Wax fara badan bay sheegtay u malaynayaa. Haddaan u nimaano su-aashii gaabnida, runtii waa su-aal aan oran karno waa su-aal way iga qoslisay. Marka hore waxaan islaa talo maxaad kaga jawaabaysaa, laakiinse haddaan isku dayo, Hibaaqay, dee saynu ognahay, waxaan u malaynayaa xiliyadaa hore ama Soomaalidii hore haddaynu dib ugu noqono ama haddaynu dib ugu noqono 20kii sano u dambeeyey, wixii joogay ama sidii wax xaaladii ahayd maanta ma aha. Wax kastaba way isbedeleen oo dee halkii geelu qiimaha ka lahaa gabdhaheenii hore waxa la yidhaahdo ama ayooyooyinkeen ama hooyooyinkeen dee geela laga bixin jiray, maanta waad ogtahay waxaa la yidhaahdaa geeli booskiisi waxaa galay lacag ama wax geel gooyaa la yidhaahdaayo. Waa isbedel dhacay oo waxa la yidhaahdo dee in qiimihii waxa isbedelay waxa la yidhaahdo ay lahayd uu lahaa geelu iyo waxa la yidhaahdo xidhiidhka ka dhexeeya guurka iyo dhaqan ahaan waxaynu lahayn. Gaagaabnida ama runtii way jirtaayo waxa la yidhaahdo dee dad fara badan oo su-aasha isweydiiyaa jira, laakiinse waxa la yidhahdo waxyaaba fara badan oo hadday ka mid tahay, waxaa ka mid ah guurkiibaa ka mid a, waxaa ka mid ah waqtigii oo laftarkiisa isbedelayoo dee koley umulisaan ahayoo in badan waxaan ka shaqeeyaa amaan arkaa hooyo umusha. Intan marka ay soo baxaanba aan la gaarin ay waaweynaadaan, waxaad arkaysaa ciyaalkii berigii hore dhalan jiray. Markaanu dee hooyooyinka waaweyn ama la sheekaysano midwifeskii hore, ilmihii yaraa qaabkii uu berigii hore markuu dhasho uu ahaan jiray ama uu ooli jiray ama u dhalan jiray, abuurta Ilaahay baa xitaa isbedeshay. Iminka waxaa dhalanaya ilmo yar oo indhaha kala haya, markuu sidaa u dhasho waxa la yidhaahdo qaylinaya, xarakaad leh, wax la yidhaahdo kula dagaalamaya, halka beriga horena caruurta lagu leeyahay waxay ahaayeen caruur yarar oo ah very silent ah, aamusan wax la yidhaahdo. Hadda marka isbedelku wuu jiraa oo wax waxaan oran karnaa dee waxa isbedelay waqtigii baa isbedelay. Taasna waxaan runtii aan uga dhigayaa dee aan sabab uga dhigayaa, waa laynoo sheegayoo dee waxaa la yidhi xadiis baa ahaa Rasuulka calayi salaam uu sheegay in Nebi Aadan xilligiisii ama markii Nebi Aadan la abuuray in leeg uu ahaa oo wax le dherarku dee uu heerkaa gaadhsiisnaa. Wuxuu inoo sheegay Rasuulka calayi salaam in marba marka ka dambaysa aakhiru sabanka ama loo dhowaado xilliga dee dunidani ay gabagaboobayso ee wax la yidhaahdo ay dhammaanayso, uu dherarkaasi sii gaabnaanayo. That means dee mar marka dambe dadka way sii gaagaabanayaan oo wax la yidhahdo jiilba dadba dadka ka dambeeya way sii gaagaabnaanayaan oo wax la yidhaahdo.
Saynabe, aad baad u mahadsan tahay. Intaan arkayay amba aan ku aqaano ama imika wada joognay, waxaa tahay inaan maasha Allah cilmi leh, aqoon ku filanna leh. Marka siyaasadii Soomaalidu, Saynabe, ma kala dhammaadaan. Marka sanadaha soo socda ma la arki doonaa Saynaboo teetalada siyaasadda mid kasoo muuqata? Lacalase haddii aad damacdo han siyaasadeed haddaad yeelato, maxaad odhan lahayd? Maxaad qaban lahayd? Xilkeebaad odhan lahayd xilkaasaan qabanaya oo bulshada u qabanayaadoo aan bulshada kaga haqabtiraya? Haddiise lacalla aad, waa laba lacalla, haddii aad han siyaasadeed leedahay, xilse aad ku guuleysato oo aad leedahay xilkaasaan madaxweyneanba noqonayaaba, dalka Soomaaliya oo kale baan madaxweyne u noqonaya, aniga maxaad ii ballan qaadaysaa?
Bismillah, Hibaaq, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aal aad iyo aad u muhiima baad i weydiisayoo aada u fiican. Waxaad u moodaa inaad xaynta bulshada ogeedo baryahan dadku aad bay iigu xamxamanayeenoo maadaama aan wax la yidhaahdo aanan u badnaan jirin inaan arrimaha siyaasadda la socdo, ayaamahan shir Nairobi ka dhacayaan aad ugu mashquulsanaa. Marka maadaama wax la yidhaahdo shirkaasi wax la yidhahda anaad ugu mashquulsanaayo, shirka maxaa kasoo baxay, halkuu marayaa, wax la yidhahdo deegaanada Sool iyo Sanaag baa waxaa loo sameynayaa maamul. Inta badanna afkayga laga maqlo maamulkani waa maamul heer caalamiya oo waxa la yidhaahdo beeshii caalamka iyo dowladdii federaalka Soomaaliya iyo Oo kamida maamul kamida maamuladii wax la yidhaahdo Soomaaliya. Anigu waxaan aada u jeclahay, maadaama oo wax la yidhaahdo professionally aan ahay qof developmentiga iyo jecel, inaan markasta qorsheynta qaranka iyo wasaaradda la yidhaahdo planninga ama qorsheynta iyo developmentiga gobolka ee wadanka inaan qabto, xilka inaan qabto ayaan jeclaan lahaa, si aan uga qayb qaato wax la yidhaahdo horumarkii oo wax la yidhaahdo qorsheyntii aan wax la yidhaahdo iyo mashaariicdii horumarka iyo dhan kasta wax la aan fursad ugu helo inaan wax la aan wax ka qabto. Adiga Hibaaq ahaan haddaan kuu imaado oo ma wax la yidhaahdo markaan wasaaradda aan imaado, waxa koowaadee aan kuu dhiibi lahaa ama aan oran lahaa Hibaaq ha ka shaqayso waxaa weeye inaan kaa dhigo wax la yidhaahdo, runtii dee wasaaradda qorsheynta sidaynu ognahay waa wasaaradda wax la yidhaahdo wax allaale iyo wixii qorsheyn qaranka ah, ama hadday tahay beeshii caalamka iyo wax la yidhaahdo mashaariicdii ay bixinayeen hay-adaha dowliga ah, hay-adaha wax la yidhaahdo ay bixinayeen, waa meesha lagu maamulayay. Waxaa la sheegaa wasaaraddaas inta badan hadday wadanka u hagaagto, musuqmaasuqeedu yaraado, in wax badan uu horumar keeno. Marka waxaa jira inta badan wasaaraduhu waxay leeyihiin, wasaaradaha qorsheyntu, guddi la yidhaahdo la xisaabtanka wax la yidhahdo ama guddiga la yidhaahdo dib u raaca kharashaadka ay bixiyaan ama wax la yidhahdo hay-adahaasi lacagaha ay ugu talagalaan ama mashaariicda ay ugu talagalaan wadanka, iyo sidoo kale dee dakhligii wadanka kasoo baxay.
Guddida dabagalka xisaabaadka.
Marka waxaan kaa dhigi lahaa wax la yidhahdo guddoomiyaha guddiga dabagalka iyo wax la yidhaahdo wax allaale wixii xisaabaad ahaa iyo xisaabaadkii iyo dee wax la yidhaahdo baan kaa dhigi lahaa, maadaama aan bidayo ama aan ku kalsoonahay in wax la halkaas uusan wax musuq maasuqa ka jireeno.
Zaynabey, aad baad ugu mahadsantahay xilkaa aad ii magacowday. Anigana dee tii hanata Allah iga yeelo. Barnaamijkeenu gabagabuu ku dhow yahay. Haddii uu gabagabo ku dhow yahay, barnaamijkeenu soo dhammaysan doonaa. Marka Saynabey, qofka nooli ee biniaadankii hiigsi himiluu leeyahay, wuxuunbaad hiigsanaysaa, aad isleedahay tolow had maad gaari doontaa inta dhinacaagu xabaal ka sarreeyo. Marka hiigsiga Saynab muxuu yahay? Waa dhanka shaqsiyadda ka Saynab ahaan, hiigsiga sanadaha soo socda ee noloshaada iyo weliba waxaad u rajaynayso shaqooyinkaad iyo howlahaad bulshada u hayso. Cusbitaalka Xayaad oo kale maxaad is leedahay baa kusoo kordhi karaa dhowrka sano ee soo socda? Iyo weliba aan sukaa raacayo baaqaaga u dambeeya ee dhalinyarada gobolka Sool aada u dirayso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Hibaq. Higsigaagu muxuu yahay? Runtii waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah. Higsigaygu waxa uu yahay, Saynab ahaan shakhsiyan, waxyaabo fara badan. Runtii qof kastaaba qorshe buu leeyahay. Qorshahaygii inkastoo sanadku uu gabagaba yahay oo wax la yidhahdo dee inta badan wax la yidhaahdo waxaan qorshaha aan samaystaa bisha labaad ee sanadka. Sanad kasta bishiisa labaad ayaan waxaan samaystaa qorshaha sanadkaa soo socda, haddii Ilaahay uu idmo, aan noloshayda ama waxyaabaha aan jeclahay inaan kusoo kordhiyo, ama hadday tahay xagga bulshada ama waxyaabaha aan jeclahay shaqsiyan inaan soo kordhiyo. Saynab ahaana runtii waxaan jeclahay inaan ka fikiro markasta bulshada. Waan jeclahay markasta aan qorshe samaysanayo waxaan soo dhigaa meesha: maxaad ku fikiraysaa ama maxaad ummadda kusoo kordhinaysaa? Hibaaq, sanadkan hiigsigaygu waxa uu badan yahay, haddaan kuu waramo, waxaan aad iyo aad u danaynayaa, waan u jeclahay laba arrimoodba in aan sameeyo. Waxaan jeclahay inaan horta noqdo waxa la yidhaahdo qof ummaddii horumar usoo kordhisa, horumarkaas horumar uu noqdo ganacsi oo shaqsiyan Saynab ahaana aan wax ka faa'iidayo, waxa aan ka gudbo marxaladda ah waxa la yidhaahdo 2016 in aan wax la yidhaahdo aan cid ku tiirsanaado ama aan cid u shaqeeyo. Markaan leeyahay inaan cid u shaqeeyo, maaha inaan dayacayo waxyaabihii aan bulshada u hayay. Runtii waxaan oran karayaa 85% waxyaabaha aan maanta bulshada aan ka dhaxayo.
Magaalada Laascaanood waxyaabo volunteers. Waxaan xasuustaa ilaa afar organisation oo runtii dhalinyaro shaqaysa oo wax la meelo kale ku biisiya oo qaarkood reer leeyihiin aanu ku wada jirno. Ururadaasi ay yihiin non profit organizations, guddiyo ay yihiin dhammaantood bulshada wuxuun u qaabilsan. Waxyaabahaasoo dhan runtii inaan waan sii wadi doonaa, laakiinse waxa ii qorshaysan, maadaama waxa la yidhaahdo ilaa 2011-kii ilaa iyo maanta aan xaggii bulshada iyo waxa la yidhaahdo inaan bulshadii u shaqeeyo aan kusoo dhex jiray, wixii laga bilaabay 2014-kii dabayaaqadiisiina aan bilaabay inaan bal horta aan anoo dhan bulshadii ka eegaya inaan haddana shaqaysto, inaan waxa la yidhahdo ganacsiyo aan noqdo gabadh ganacsato ah oo waxa la yidhahdo runtii heer ka gaadha xagga ganacsiga. Oo waxa la yidhaahdo ganacsiga markaan leeyahay, ganacsigu fara badan yahay, markasta waxaanan ka dhex baxaynin professionalskaygi, hadday tahay developmentkii, hadday tahay wax la yidhahdo. Waxyaabaha ii qorshaysan waxaa ka mid ah inaan xagga waxbarashada, maadaama aan caafimaadkii wax la yidhaahdo aan dareemi karayo inaan at least magaalada aan wax kusoo kordhiyey aniga iyo saaxiibaday, bal inaan xagga waxbarashadana sidoo kale aan xaggeeda eego, waxyaabihii kale iyaguna horumarka bulshada soo jiidanaya. Waayo Laascaanood maanta waxaan ku mintidaynaa oo aan ku dadaalaynaa inay noqoto magaalo dadku ay kusoo hirtaan, laga helo wax allaaliyo wax kasta oo magaalo laga helayay. Dhalinyaradana, Hibaaqi, waxaan usoo jeedin lahaa iyagana inay dee magaaladoodii aaminaan, oo sida inta soo noqotay inta maqanina ay ku dayato soo noqoto. Wixii maanta joogaana sabab ay u tagto badani ma taale ee wax ay runtii magaaladooda aaminaan baan usoo jeedin lahaa, ay ka qayb qaataan horumarka, ay shaqaystaan, ay keenaan fikrado ay ku abuurayaan shaqo, ay ku abuurayaan, ay keenaan si ay ummadiina uga faa'iido, iyagiina ay wixii loo tahriibayay ama loo aadayay dalal shisheeye ay deegaankoodii ugu qabsadaan.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Zaynab Yuusuf Haybe. Intaa waxaan kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeenii Muuqaalka Bulshada. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno, waa Hibaaq Iidle idinleh nabad iyo warsan. Waxaa la miilaawaanan mar walba u mahad celinaya Injineer Haradigeed oo barnaamijku la-aantii uuna suuro galeen. Nabad iyo warsan.